Shir ay ka soo qayb galeen qaar ka tirsan qowmiyadaha Digil iyo Mirifle ku nool dalkan Sacuudi Carabiya oo looga hadlayay mideynta iyo horumarinta waxqabadka Digil iyo Mirifle ayaa xalay lagu qabtay magaalada Jidda. Shirkaasi oo ku furmay jawi aad u sarreeya ayaa waxaa kaloo lagu sagootinayay qorshayahan Maxamed Nuur Maxamed Xabiib oo ah guddoomiyaha maaliyadda iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hadal uu halkaasi ka jeediyey qorsheeyahan Maxamed Nuur Maxamed Xabiib ayaa waxa uu ka warramay qiimaha ay leedahay xoojinta waxwadaqabsiga qowmiyadaha Digil iyo Mirifle iyo sidii loo ballaarin lahaa gurmadka iyo taakuleynta loogu jiro dadka Soomaaliyeed ay saamaysay abaaruhu. Mudane Xabiib oo ka hadlayay arrimaha federaalka ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in ay habboon tahay in dib u habeen lagu sameeyo qaar ka mid ah qodobada dastuurka ee la xiriira arrimaha federaalka si looga hortago jahwareer siyaasadeed iyo khilaafaad joogto ah.
Waxaan ka xunnahay abaarihii ka dhacay Soomaaliya, dadka ku barakacay, dadka degan deegaanadaas lexdaa waa inay u gurmadaan meel kasta, America, Australia, Africa, meel kasta la joogana waa in laga sameeyaa meel lagu aruuriyo, yacni deeq lacageed degdeg ah. Mashaayikhda waa inay dadka u jeediyaan meel kasta ay joogaan mashaayikhda dastuurka, qaybiyo qoraalka dastuurka, guddiga ebel guddiga. Okay, dastuurkaas waxaan rabnaa annaga inaan ka bedelna saddex qodob, saddexna inaan ku darno, hala qoro. Waxaan u sheegayaa, ujeedinayaa saxaafadda oo dhan, waxaan ujeedinayaa kuwa baarlamaanka joogo, waxaan ujeedinaynaa kuwa anaga wakiil nooga ah meesha. Kow, hadda korna waa taabtay, waxaan idhi qodob baa ku jira meesha oo la leeyahay ilma 8 ka yar.
Haddaba markii uu shirkaasi marayay meel dhexe ah ayaa waxaa qadka telefoonka si toos uga soo galay magaalada London madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cali Cabdi Ba'ab, oo xubnaha shirkaasi ugu warramay in dowladdiisa ay waddo dadaallo dhinacyo badan leh ee lagu horumarinayo dadka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wuxuuna intaasi raaciyey sida ay lamaga maarmaan u tahay in beesha caalamku ay baaritaan ku sameeyaan waxyaabihii sababay barakaca dadka ay saameeyeen abaaraha. Haddaba munaasabadaasi waxaa kaloo ka hadlay Mudane Jalaal Maxamed Xasan iyo Mudane Malaaq Cabdulaahi Aadan Macalin Mandela, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oga xafladun weyn oo sagootinta injineer wasiirka maaliyaddan ee Xabiib oona ka sagootiyoyno xafladan weyn oo laan qaban qaabiyey, aad iyo aad iyo dadkii ha qaban qaabiyeenba aad iyo aad aan mahadsan. Marka taas wayba hanjeediyey macnaha dadkan oo baarlamaanka ka tirsan inay wax ka qabadaan oo guddi insuubiyaan oo magaashiisiga guddi abaarahan oo soo indha indhaysi nimankan walnaysiya iyo si kale.
Siyaasadda Koonfur Galbeed isla kasaana waliba waa inay dad lan dhibna, inay dadkii la degan lan dhibna, xagshe umatun meelo degan xagshe weydiisata, kii Soomaali ka lahayti iyo kii caalamka ka lahayti biyo weydiisata waaye. Dulmo ma ee, foodo ma ee, wallan la kaco dulmi ahaayo ma ee. Koonfur Galbeed wal xaq a waaye, xaq dastuuri oo Soomaali a waaye, xaq caalami oo lan ogolya insaanka wali xaq an leeya inay isu nololis.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Royal TV, Jedda.